Deegaanka Soomaalidu waa markii ugu horreysay ee beelahan la haybsooco ee Gabooye ay xukuumaddu u garatay in ay meel fadhiisiso dhulka deegaanka, meel ka mid a ay salka dhigto oy maamul yeeshaan. Dadaalkaas madaxweynaha, golihiisa kaabinega, baarlamaanka, xisbiga iyo dhammaan ka qayb qaatay waan mahad celinaynaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay iyo mudanayaal, ku soo dhowaada Bariis 20. Horumar badan inaad ka fulinaysaan waan aaminsannahay. Anoo ku hadlay afka beesha dhammaan, waxaan leeyahay si kalgacal leh oo bogaadin leh, soo dhowaada, soo dhowaada, waan idiin mahad celinaya.
Runtii maanta farxad bay ii tahay inaan maanta aan halkan maamulka magaalada Berisle dowladda Mustafa uu hogaaminayo ay noo garato inaynu maamul yeelanno. Waa ummad ummaddani lasoo takooray, lasoo faquuqay oo la takooray oo la fogeeyey oo runtii dhaqan lagala dagaalamay, kii oo diin loo adeegsanayo, iyagoo dad islaama oo dad sunni ah oo isku luuqad la yahay, isku diin la yahay, wax lagu kala duwan yahay ayna jirin, haddana guur loo diiday oo muddo dheer ummaddan la faquuqayay oo ka qaybgalka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo meelaha kala duwan ee dhaqaalaha iyo dowladda maamulkeedaba iyo siyaasaddaba laga hor istaagay bahay. Runtii maanta farxad bay noo tahay in maanta maamulka deegaanka ka jiraayay uu ku dhiirado in maamul u gaara beeshan la siiyo. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Runtii meelna kama dhicin shanta Soomaaliyeed meel ay ka dhacday meel maamul gaara ay u leeyihiin oo loo magacaabay beesha Gabooye, meel ay ku midaysan yihiin oo maamul loo sameeyey oo Mustafa hortii bilaabatay ma jirto. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Meeshan waanu dhisi doonaa, hormood bay ka noqon doontaa maamul magaalooyinka cusub iyo kuwii horeba, hormood bay noqon doontaa. Sidii corridor lamaadyadu ka fuliyey ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed uga fuliyey koonfurta Etoobiya, halkan inuu soo booqdo corridorka quruxdiisa aan ka samayno iyo guryaha wadareedan ka samayno, horumarkaan ka samayn doono bilicdeeda halkan ra-iisul wasaaruhu inuu ku casuuno, uu madaxweynaha Mustafa ku casuumayaan horta ka codsanaya. Arrimaha asaasiga oo idil, hadday noqoto laydhka, hadday noqoto isgaadhsiinta, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto iskuullada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka, wax badan baynu ka qaban doonaa. Hadda maanta waa 50-ka gurya la dhagax dhigayo, guryahaas oo tayadooda la dhowri doono. Runtii wax badan baynu ka qaban doonaa.
Madaxweyne, maanta waxaad samaysay waxa weeye waxay Soomaali ku dhiiran weyday, waxay Soomaali samayn weyday, waxa indhaha laga lalinayey dadkan dhibaataysnaa oo ah dad aada iyo aada u samir badan, inaad hoos u eegto oo maanta aad salka ka dejiso, 100% waan kuugu mahadnaqanaa.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada maamul magaalada Bariisle oo ah deegaan ka tirsan deegaanka Soomaalida oo ay leeyihiin beelahan la hayb sooco ee muddada badan walaalahooda Soomaaliyeed tacadiyada faraha badan ku hayaan. Waxaana leenahay, mudan madaxweyne, waa markii labaad ee deegaan beeshani leedahay aad timaado, taariikhday kuu gelaysaa taariikhda.
Soomaali wayna xidhay, tii bisadda xidhay ee Ilaahay ku cadaabay. Soomaali wayna xidhay, dhimashadii waa yar nooga harsaneed. Ilaahay baa noo kala soo diray, aduun buu Ilaahay noo kala soo diray. Barwaaqa annagu bay noo dhalatay, xisbigan annagu buu noo dhashay. Xisbiga dhammaan waan salaamayaa. Maanta maalinaan ka farxad badanahay ma jiro. Waxaan la simanahay Soomaalida deegaanka, weliba waan ka nasiib badanahay. Madaxweyne wuxuu ii yimid anoon xalfad qaban buu ii yimid, galgacayl uu qabo iyo naxariis Ilaahay ii geliyey.
Madaxweyne Mustafa wuxuu ku dhiiraday arrin xaq ah oo Soomaali ku dhiirada la waayey. Intii ka horraysay ee soo noolayd, Soomaali ku dhiirada arrinta uu ku dhiiraday waa la waayey. Madaxweynaha waan kuu ducaynaynaa, madaxweyne.
Anigoo qurba jooga inaan ahay mid u dhashay deegaankan, inay meel istaraatiijiya tahay oo waddada ka soo baxda Harta Sheekha iyo Tawajaala ka soo baxda ee Qabri Bayax aadaysa iyo Jigjigaba ay halkan isugu yimaadaan. Waxaanan kaa codsanaynaa inaad wax weyn nagala qabato.
Muujinayso in deegaanku uu u taagan yahay cadaalad, wadajir iyo horumar loo siman yahay. Madaxweynaha ayaa faray hogaaminta ay khuseyso in magaaladani si deg deg ah loo soo gaadhsiiyo oo hawshooda la bilaabo adeegyada bulshada ee sida biyaha, laydhka, wadada, caafimaadka iyo waxbarashada.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaad maanta xafladdan ka soo qayb galo dhagaxa dhigga 50-ka guri ee laga dhisayo maamulka maamul magaalada Bariisle ee dhowaan lagu dhawaaqay. Waa bilow aada u fiican, waa weelkii aada wax kula qabsan lahaydeen walaalihiina kale. Waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mashruucii ugu horreysay ee uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey ee hadda sanadkan gudihiisaba la fulinayo. Waxaan xafiiska xarunta dhexe xisbiga iyo mas-uuliyiinta kaleba farayaa in si ay u taabagasho magaaladani oo ujeeddadii laga lahaa ee ahayd in kor loo qaado nolosha dadka ay suurtagal u noqoto, dhaqso loo bilaabo guryahaas intay socdaan in lasoo gaadhsiiyo laydhkii, jidkii, anteenadii iyo weliba biyihii, oo iyadana aan soo diri doono koox sahmisa in ceelo maarata laga qodo. Waxaan rajeynaynaa howlahaasi in isbarbar socdaan oo la wada bilaabo. Haddii kale guryahoo la dhiso oon leydh lahayn, jidkii oo xilliga roobka go'aya, way adkaanaysaa inay meeshii xarunta sidii lagu talagalay noqoto. Marka si ay u soo gaadho meelaha kale, in dabada la iska maro, awaamirta inay qaataan, qorshe u bedelaan, dhaqsana maarata loo gudagalo ayaan farayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay muxuu ahaa in maanta maaragtay la hayo jidkii saxda ahaa ee cadaaladda iyo sinaanta, iyadoo xilli fara badan aada sugayseen. Asalkaba arrimaha la xidhiidha takoorku waxay salka ku hayaan, ani aragtidayda, waxay salka ku hayaan dhaqaale, faquuq dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Faquuqa bulshadu dhexdiisa ee ku salaysan sheekooyinka mala-awaalka iyo taariikhaha been abuurka waa laga gudbi karaa haddii laga gudbo caqabadda ka qaybgalka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Idinku waad garan kartaan. Waxaa taa caddayn waa faquuqan innaga gudaheena kaleba kama jiro, dalal fara badan buu ka jiray, dalalka horu maray eed ka timaadeen qaar ka miduu ka jiray. Waxaa lagaga gudbay waxaa la yidhaahdo in la xoojiyo dhaqaalaha, tabarta dhaqaalaha dadka la faquuqayo iyo aqoonta. Labadaa qodob markay yimaadaan, faquuqa bulshada su-aalaha ka imanaya markaaba la isweydiinaya. Ugu yaraan waxaa meesha ka baxaya sheekooyinkii been abuurka ahaa. Waxaa la isweydiinayaa hebel waa dhakhtar, waa injineer, waa baylood, waa beelheblaayo, tutaalkaasuu leeyahay, gaadhigaasuu wataa. Kolka yacni wax alla wixii kala sarrayn laga dhigay oo dhan meesha uu ka baxaya. Laakiin haddii waana la ogyahay bulshooyinka la faquuqo, taniyo Indiya, taniyo Maraykan, 90% faquuq wuxuu salka ku hayaa kala sarrayn dhaqaale yuu salka ku hayaa 90%. Waxa kale waa lagu qurxinayaa. Saa daraaddeed waxaa waajiba oo mas-uuliyadda dowladda ah inay ka shaqayso inay kobciso awoodda dhaqaale ee dadka maaragtay haybsoocu ku dhacay, si ay u suurto gasho inay bulshada uga qayb ahaadaan, guryahay degan yihiin, noloshay ku nool yihiin, in si gaara la isaga xil saaro ayaa waajib ku ah. Taasaa wax beddelaysa. Sidoo kale wacyigelinta iyo daraasaadka iyaduna waa loo baahan yahay. Haddii aa la yidhaha insha Allah jaamacadaha ardayda gelaysa iyo remedialka iyo in ardayda dadaashay hadda laftigeeda ee dhadhoweyd ee fiicneed lasoo xulo, la diyaariyo si ay fursadaha jaamacadaha ay maaragtay u helaan, oo waxyaalaha ugu muhiimsan ee in la qabto. Fieldiyo gaara oo hadda ka hor iyagu bulshadan lagu yaqaanay keliya ma ahe, fieldiya aan lagu aqoon, dhakhtar inay noqdaan, caafimaad inay galaan, beeraha inay ka shaqaystaan oo yaa loo baahan yahay, oo taa maaragtay xoogga la saaro. Waxaa markaa waajiba, far keliya fool ma dhaqdaa la yidhaahdaa, dowladdu way ka go'an tahay arrintaa inay saxdo. Waxaa caddayn u ah ismaamulkan halkan lagaga dhawaaqay ee qabalahan maanta lala samey magaalooyin waaweyn oo ismaamul sugayay muddo dheer yaa caddayn u ah. Laakiin idinkana waxaa laidinka baahan yahay, madax dhaqameedku oo ugu horeeyaan, In midnimada tashiga iyo ka qaybgalka iyo is-abaabulka intaba aad ka qayb qaadataan, hadday tahay dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, dhanka qurba joogta, dhan walba guddiyo inaad samaysaan, arrimaha dowladdu ay waddo aad kaalisaan oo muddo gaaban gudahood isbeddel muuqda nolosha dadka lagu arko. Guryaha hadda la dhisaya, ugu yaraan 500 oo qof oo ku nool aagga Barisle ayay si la taaban karo noloshooda wax uga beddelayaan. Guryo nadiifa oo suuligii oo biyihii leh inay dad ku noolaadaan wax weyn bay beddelaysaa.
Intii ismaamulka la sameeyey aan sugayna, markii la ansixiyeyna waxaan isla garanay in Berisle la geeye. Anigu waan ku faraxsanahay madaxweynaha ballantii aan ka qaadnay ahayd in meelaha si gaar loo fiiriyo loo baahanya in la fiiriyo. Cabinet uu noqday cabinet dadka Soomaaliyeed matalaya, uu ka duwanaya cabinetka hore. Dooda ay noqotay yaa mudan in wax la siiyo, dad mudan oo nala joogin oo u baahan maamul in la gaarsiiyaa jira. Dadka aan gaarsiina dareenka aan ku bilownay magaaladana way ka mid ahayd. Meelo badan oo haddii aad magacyadooda la sheega uuna maamulka gaarina maamulka la gaarsiiyey, hadday noqoto xuduudda Soomaaliya iyo hadday noqoto Berislaba. Haddii meel meel loo sheega, maalinkii go-aanka la qaadanayay ee meelaha qaar lasoo dhigayay cid ka ololeysa mayna jirin. Go-aanka iyo jihooyinka madaxweynaha bixinay baa ahaa war dadka Soomaaliyeed ee aan qaab dhismeedka ka midka ahayn aan mudnaanta siina. Dadka dowladnimada inay aaminaan waa inay qeyb ka yihiin, dadka ka mid noqdaan. Isla markii rural corridorka la ansixin, madaxweynaha wuxuu soo jeediyey meelaha mudan inaan gaarsiina waa Berisle, Berisle aan qaadano 50 guri. Mudane madaxweyne, waan bilaabeynaa maanta, maalin maalmaha ka mid ahana inaan xarig jarka kugu yeelna ood qeyb ka noqoto ay dhammaadaan waan ballan qaadaynaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo xukuumadda kabinega iyo baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo ka garaabay muddada faraha badan ee aan taariikhda Soomaalida lasoo tirin karin ku jiray xaqirnaanshaha iyo dulmiga ku salaysnaa dhinaca dhaqaalaha, aragtida arrimaha bulshada iyo ka qaybgalka xagga dhaqaalaha ee bulshadan oo muddo badan run ahaantii wax badan cadaadis badan ka dareemayey. Maantana ay tahay taariikh qormaysa oo uu hormuud yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Sharaf iyo karaamo ayuu ku mudan yahay, waana mid taariikhda bahaldaaba ka geli doonta, iyada oo ilmo ka ilmo lagu xasuusan doono madaxweyne Mustafa inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee geyiga Soomaalida ku dhiirada inuu qaab dhismeedkan matalaad siyaasadeed u sameeyo bulshada muddada intaasoo leeg aan helin matalaaddii siyaasadeed ee ay ku lahaayeen maqaamyada siyaasadeed ee geyiga Soomaalida meel walba ay joogaan.
Magaalooyinka kale ee gobolka ku yaallo waxay haysteen horumarin kaley haysteen. Way mudnayd in madaxweynuhu uu special attention siiyo maamul magaaladan, inuu siiyo oo guryaha 50-ka laga dhagax dhigo way mudnayd. Waxaan soo dhoweyn doonaa insha Allahu xafladda weyn ee la qaban doono maanta. Xafladdii ma aha maamul magaalo aan ugu damaashaadayno, laakiin waxa weeyaan waa xaflad horumarineed, dhagax dhigga 50 guri oo lagu horumarinayo bulshadan Soomaalidu. Waxa qayrkeed ka reebay, dowlad u diiday, ay isu cunayso waa dulmiga iyadoo isku haysa wey. Marka maanta inaan dulmigaa laga garaabo, ay dowladda deegaanka Soomaalida uu madaxweyne Mustafa hormuudka u yahay dulmigaa ka garaabo oo uu meel ay sal ka dhigaan samayso, sharaf weyn bay dhammaanteen u tahay. Madaxweynahan hormuud inoogu ah. Mudane madaxweyne, dardaarankaagii u dambeeyey ee ahaa inaan saddex shay ka shaqayno, annagu waan qaadanay. Tanna saddexdii shay unbay ka mid tahay: inaan waxbarashada ka shaqayno, inaan horumarinta dhaqaalaha ka shaqayno iyo inaan dhismaha institutionka ka shaqayno. Saddexdaas dardaaran ayuu madaxweynaha iyo xisbiga Barwaaqaba bixiyeen. Saddexdii bay ka mid tahay. Maanta waa horumarin, ururintu waa horumarin.